Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casr kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, hadday jimco kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay jimco mubaarak meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiye aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Muxuu maanta inii hayaa adar? Meeshan waa la kala guulaystay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano horle kasii qabsanaya Jubbada Dhexe, warbixin ayaan kaga hayaa, iyadoo niman badan oo Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, qaar badana lagu qabtay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada. Madaxweyne Farmaajo oo ka guuleystay mucaaradka, muxuuse uga guuleystay? Axmedoobe iyo Dani maxay yidhahdeen? Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada. Videoga sheergaree meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhawow, videogana sheergaree meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaaska waa kuu jeedaa walaashay macaanto Nimco, jumca mubaarak walaashay macaanto. Waa mahadsanta Yaaska walaashay macaanto, oo u duceynaynaa ciidamada. Maxamed, adigana waa kuu jeedaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Axmedoobe iyo Dani inay go-aan ku gaareen oo kuu socdaa. Waxay go-aan ku gaareen, annaku hadday isku jabaan waa dheesheen. Aniga warkaygu adiga, haddii maamul goboleedada isku jabaan oo ay yidhahdaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo la kala sabto, aniga waa dheesheeda adeer. Maxaan kaloo rabaaba tuugada awal baani maxay dan yahay maamul goboleed? Awal baani maamul goboleed dan imay. Warbixintii ugu dambeysay oo Dani iyo Axmedoobe ay go-aan ku gaareen, Muqdisho markay yimaadaan la filayo inay ku dhawaaqaan, waa in la wadaagi doonaa. Tuuggii ugu weynaa Shariif Sakiin oo magaalada Muqdisho u yimi, loolan siyaasadeed iyo musharax madaxweynimo. Soomaali xaggee loo wadaa? Soomaali xaggee loo wadaa? Waaba yaabane, xaggee naloo sidaa? Nin walba intii kartoon lacago uu Nairobi kasoo qaato inuu ku leeyay musharaxaanahay. Allah Soomaaliya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Abti macaan waa kuu jeedaa, Sool iyo Sanaag, abtigee macaane Daahir waa kuu jeedaa. Dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Soo dhawaada adeer. Meeshan waa la kala guulaystay. Waxaan ku hormaraya Axmedoobe iyo Dani intaana aadin iyo saddexda maamul goboleed oo shir ama biyaano soo saaray oo hadlaya go-aankii Axmedoobe iyo Dani. Axmedoobe iyo Dani maxay filayaan markay Muqdisho tagaan? Warbixin ayaa inkaga hayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ra-iisul wasaaruhu xuli lahaa wadatash iyo falanqayn iyo raadin ku jira. Waxaan rabaa inaan mar kale halkaan uga faa'iidaysto oo dad badan isoo weydiiyeen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre laga celiyey eelboorka magaalada Muqdisho. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuurna dacaayadeyn iyo wuxuu waaye markuu waayey wuxuu bilaabay inuu isku diro dowladdii iyo raggii saaxiibada ahaa, inuu mar labaad isku diro, isagoo Xasan Cali Kheyre ka urinaya inuu soo jiito ama la kulmo ama saaxiib ka dhigta oo garab istaaga. Micnaha aniga sidaan u fahmi waa sidaas, maxaa yeelay aniga ayaa soo qori lahaa kana hadli lahaa. Waxay baryahan baafinayaan Shuute iyo Fahad Yaasiin inay isku dhaceen. Waxay kaloo baafinayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre eelaboorka loo diiday. Waayo Xasan Cali Kheyre eelaboorka loogu diidaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waa dhoofayaane. Dadku inay wax badan isweydiiyaan, dadku wax badan inay isweydiiyaan. Xasan Cali Kheyre hadduu xukuumadda shalay ka tirsanaa oo maantana xukuumadda bannaanka ka joogo, xaq uu leeyahy inuu dhaafo. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo ogolaanaya inuu meeshuu raba aadi karo. Laakiin wararkaas ayaana inii xaqiijinayaa inaysan waxba ka jirin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku raadinayo taageero. Nimankaas adeer anaa la dhashay Hawiyaha, waa ku wareeraysin. Dadkiina aan daawanay nimankaas Hawiye anaa ka dhasho, nin Hawiyaha waa ku wareeraysin. Siyaasadda iyo hoosha ay wadaan waa ku dhex wareeraysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baryahan dhan ba wuxuu dowladda ku dacaayadeeday iyo qaraxyadii magaalada Muqdisho waayey. Wuxuu sheegu waayey doorashadii oo madaxweyne Farmaajo oo maamul goboleedii qaar kamid oo gacanta soo gashtay. Wuxuu ka hadli waayey, wuxuu mucaarado waayey, wuxuu sheegi waayey. Wuxuu bilaabay inuu marka yidhaahdo dowladdii isagiina waa dhoofaya, hadday isagiina waa dhoofaya, isagoo tuug oo qaa'ina Waa dhoofiya oo magaalada Muqdisho maalin walba ka dhoofiya oo hadda Dhuusamareeba ku sugaya, berina waa soo noqonaya, Muqdisho kusoo degaya. Barwarkeyga si fiican dhegeysa. Dadka waxaa la rabaa inay wax fahmaan, waxna akhriyaan. Haddaadan waxba aqoonin waxna akrin, waa dhibkaasay leedahay. Waxaas waa been, adeer. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre cid elboor ka celin karta ma jirto, cid u diidi karta male. Xasan Cali Kheyre maxay sheegay? Anaa liiga celin karin elboorki, anaaba liiga celin karin. Maxaa qofka matuuga ma baxsanaya? Ma lacaga lagu haysta Xasan Cali Kheyre? Waa may. Sababta lagu celinaya Xasan Cali Kheyre maxay tahay? Ma dowladda dagaal kala dhexeeya? Ma isagaa weli dowladdii isku dhaceen? Ma isagaa war kale dowladda xumayaan laga arkay? Waa may. Ninkan wuxuu sheegay maadaama madaxweynihii xilkii laga qaaday ee baarlamaanka u aqbalay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan mar labaad, mar saddexaad idin ka codsanaya, haddaad igu cusub tahay, inaad YouTube-ka meesha kale uu saaran yahay aad subscribe noo saarto, gambaraalka forlegna saarto, Facebookna aad share garayso. Markaad soo gashaba groupka aad ku share garayso, asxaabtaadana la wadaagto. Adigoo mahadsan, waa codsi. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha lagu marhabaabinayo aan ka dayno. Waxaa yaa wax buufinaya? Waa aniga nin ilmaadeerkey. Inaan bulshada u sheego ilaada ninkaas wuxuu sheegay waa been, waxna kama jiraan, waa tuug, waa mooryaan, baddii iyo dhulkii gatay. Cid bini aadan aan u baahana haba yaraatee ma jirto. Aniga weydii, wallaahi inaan beeni sheegin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay xigay. Markaa horta kuu sheegay, nin Habargidiraana waxba kaa qarin maayo. Waxa uu akrinayana waxba kama jiraan. Waa nin Ilaahay rasuulkiis ka furtay. Been iyo naxli iyo maalin walba dowladda inuu waraaqad iska soo saar. Madaxweyne Farmaajo dabaq ka booda haddii la yidhahdo oo madaxweynaha ay u noqotay inuu aalmiitay uu iska boodo, wuxuu leeyahy madaxweyne Farmaajo oo lugta ka jabay ayuu leeyahy. Abaar ka bacdi soo qoraa. Waa Ilaaha daba dhigay, dowladda Ilahay daba dhigay. Khayraa la celiyay, isagiina waa dhoofa. Isagaa mudan in airportka loo diido, isagaa tuugi. Waay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre airportka loogu diidaa? Shariif Istakiin uu ka soo dega. Waxaa la rabaa dadka inaan u sheego, yaa layna marhabaabin, waa been iyo naxli. Cid airportka laga celiya haba yaraatee ma jirto. Cid airportka laga celiyo haba yaraatee, maxaa kuwa hadda Kismaayo aadaya lama celiyo, Fartaag iyo kuwii hore iyo cid lama celiyo. Ja already madaxweynaha heshiiskaas waa saxiixay Dhuusamareeb, ilaa haddana wax iska bedela ma jirto. Axmedoobena ma laga hayo cunaqabateyn dambe oo lagu celiyey. Kismaayo waa furanta, diyaaradeeda waa aadan, shacabkeedana waa aadan, siyaasiyiinteedana waa aadan. Waay Xasan Cali Kheyre airportka looga celinaya? Qof walba waa inuu isweydiiyo. Madaxweyne Farmaajo Xasan Cali Kheyre baa isku dhacay? Maya. Xasan Cali Kheyre maa wax lagu haystaa? Maya. Waay loogu celiyey? Waa inuu qof walba wax isweydiiya. Intaadan dhegeysan oo baraha bulshada kusoo qorin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu akrinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkiisii dhegiisa isma maqlaan, afkiisii dhegiis isma maqlaan. Maalin walba meeshu rabo iska aada. Hadda Dhuusamareeb aad, muxuu Dhuusamareeb ka aad? Wuxuu ka aada lama yaqaan. Waa xag, mar xaggu iska aada, mar Puntland iska aada, mar xaggaasu iska aada, meel maalin walba meel iska aada, fadhi male. Cabaar ka bacdiina idaacaddii wareysaa, midkii wareysa wuxuu leeyahay Farmaajo kursigu isku dhejinaya, Farmaajo doorasho ma rabo, baba wuxuu ku leeyahay. Waradii yaa waay cidda ku dooranaysa, cidda adigu rabtay yaa? Dadku waa inay wax isweydiiyaan. Marka waxaan rabaa, adeer, inaan inii sheego, meeshan waa la kala guulaystay. Tuug wareegaya iyo tuug meelaha u socda maahe. Farmaajo waa guulaystay. Farmaajo ninkaa ninkii dalkan bedeli lahaa. Wallaahi waxyaaba badanaan ku jeclaa. Xataa kuma dhaqmayo sharciga ee baarlamaanka u yaalla, kuma dhaqmayo dastuur tuugnimaa iyo balaayo la keenay, xataa saasuma fiirinayo. Waxa uu rabo iyo wuxuu ka fakero iyo sharcigu rabo soo saaranaya. Aniga waxay tustay inaan maanta dowlad helay. Aniga waxay tustay dastuurkeena waxaa ku yaalla hadda Somaliland maanta wasiir dhanaa shaqadii laga ceeriyey oo qaafta diinta ku jiray. Waxaa la yidhi wuxuu baafinayay diinta Christianka wuxuu baafinayay, shaqadiina waa laga ceeriyey. Qur-aanada meelaha dugsiyada ayuu diinta Christian ku baafinayay, gaalow lacag ka soo qaatay. Abarogeys waxaasoo kalea dalka iskaga jira. Dastuurkan shacabkuna uma codayn, dowladduna uma qorin, oo golaha wasiirada iyo waxa saxiixa male. Dowladdii tan ka horreysay Gabraa noo qoray, Gabre Gabraa noo seexay. Marka qof walba waxa dhacaya iyo waxa socda inuu fahmo ayaa loo baahan yahay. Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Iga raali ahaada dadkaan salaanta ka qaadin, waana mahadsantihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad videoga share garaysid, la wadaagta asxaabtaada. Waxaan kuu soo wadaa Axmedoobe iyo Dani oo go-aan kala qaatay, go-aan kale oo maamul goboleedada ay la yaabeen ayay qaateen. Muxuu yahay go-aankaas? Waa inii soo wadaa. Adan anagu laftigeenna faa'iidaa noogu jirta, been ma inii sheegi in heshiiska dib lagu celiyo Dhuusamareeb. Ani faa'iidaa igu jirta. Warkeyga si fiican u dhegeys, warkeyga si fiican u dhegeys. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Guddoomiyaha waraa ugu imaanaysa. Hadda ka hor waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay madaxweyne Farmaajo Garoowe ma tegayo, Daniyaa codsaday waana diiday. Beesha caalamkan waxaa la yidhi madaxweyne ma tegi kartid, labadiinana Muqdisho tagaaliya, war saxaafadeedna ma soo saari kartiin. Maaladiyo ku dhahay waa in dalka iyo danta loo tanaasulo.
Waa in Soomaaliya markiiba doorashada ka dhacdo. Waaba iyaga iska calaacalay. Adeer, Xamaraa noo ballama hadduu Ilaahayda. Xamar markaa timaadiin ayaa noo ballamaya. Qur-aanaa layna saara ila niman xanuunsanaa tiini. Qofka marka hore in qur-aan la saaro wa qur-aan inaa u akhrino, qur-aan ka bacdi ay dowladooda iyo dadkooda dhinac ka soo raacay. Nimankan labada noo la sixray wa midna Imaaraad u saxyan yahay, midna Kenya u sixran yahay. Waa laba la sixray wa dal iyo dal midna ma rabaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ayaan Cabdi, waa mahadsantaha walaasha macaanto, Allah ku sharfo. Maxamed Iftiin, adigana wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you Lele, thank you, thank you, waa mahadsantahay, thank you, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan codsanayaa in videoga la share gareeyo. Adeer, meeshaan waa la kala guulaysta. Wallahi run aan kuu sheegay, aniga been ma igu imaanaysa. Aniga maalin labaad waxaan ku dhahay, iyagoo dadku ay qorayaan oo balaayo dhan ay qorayso, madaxweyne Farmaajo Garowe tegaya. Maxaan ku dhahay? Madaxweyne Farmaajo Garowe tegi maayo, iyakaa Muqdisho imaanaya. Niman badan leef markaan ka baxay soo waco, guddoomiye, macquul maa nimankaan Xamar ma tegayaan? Wallahi waa tegayaana iyo bilaahi tallahi inaan bay ku sheeg. Warkii ugu dambeeya anaa hayaa. Aniga dad aanan aqoonaya warbixin soo sii oo ilaahay, guddoomiye, arrintaasaa jirtay, la soco, oo aan weligay la hadlin noloshay. Wallahi ma wada hadlin. Sababta waxay ku jeclaadeen nin qof Soomaaliya oo update dadka siinaya oo Soomaalinimada kuwey tahay oo qabiil iyo qurun aan ku weynayn oo salaad jimca soo tukaday oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaan. Laakiin sida Cabdiraxmaan Cabdishakuuro, ninaa Ilahay rasuulkiisa aqoon, maalin walba iska sheegay Khayraa laga celiya elboorka, isagana waa dhoofa. Bal warkayga dhegeyso, Khayra reason looga celiyey male, cid celin kartana male. Barinaysa adig aniga Khayra isku mid ahna, muwaadin Soomaalida dhoofiyo. Warkayga dhegeysa, qofka haddii xilka dowladda laga qaado, haddaysan dowladdu markaas dacwad ku haysan oo ninkaan musuq maasuq iyo waxba lagu haysan oo maxkamad ay celisay oo maxkamaddu ay waraaqad ka qorto oo la yidhahdo ninkaas ma dhoofi karo, maahe. Xasan Cali Khayre cid maxkamad ku haysata iyo nin lacag ku haysaaba yaraate ma jirto. Ninkaas baarlamaanka xilka qaaday, madaxweynihina waa aqbal, isagana waa soo dhowey. Dad walaalaha oo isku calool fiyoobo, wax dhibaata ka shaqaysan oo Xasan Cali Khayre ka go-antay inuu dowladnimada hore usii kaciyo. Xasan Cali Khayre inaan dowladdan la dhugooyin oo dhib loo celin wuxuu ka doorbiday in hore loo socdo intuu kursi raadsan lahay. Marka ragaa rabaa inay hadda tashuush ku bilaabaan ay yidhahdaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga celiyey elboorka, adigana waa dhoofi, adoo tuug oo qaa'ina badii gatayna waa dhoofi. Nin iska muwaadin oo dowladda la shaqeynayo xilkii ka degana waxaa leedahay elboorka laga celiyay. Dadku waa inay marka aqliga saaxiib u noqdaan. Waa in aniga isweydiiyo marka arka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay inaan raadiya idhaahdo reasonka ra'iisul wasaarihii lagu celiyey elboorka lagu celiyey maxay tahay? Ma lacagaa lagu haystaa? Ma madaxweynaha yiri ma dhoofi karo? Maxay tahay? Bal noo sheega inaan saraakiil iyo waxwaco dad elboor ka shaqeeya. Waxay yidhahdeen, war guddoomiye, maalata Xasan Cali Khayre maba arag meel meeshaas hotel uu dagaal yiri, isagii Islow iyo degan yihiin, ma haynaba, maba haynaba, maba aragba si xilka loo qaado, maba arag yidhahde, maba arag. Aniga nin waalan oo xanuunsan waa nin xanuunsan waaya, way lagu celiyey, way lagu hor istaagana male. Anugu elboorka waa gelanaa, waana ka soo baxana, cid waxna weydiinaysa male. Baasaboorka inaan taaganana inaan leenaha la firaa, war xaggee u socotaa? Ingiriis soc. Cidna dheh xaggee ya haddii dacwadna laku haystaa oo hayadaha ammaanka loo soo gudbiyo la yihahdo Ismaaciil ma dhoofi karo, yes, waa dacwo baxaya. Nin walba dhulkama dhalin, ciduu ka dhashay. Ciddii dacwadii haysta maxkamadaan tegaya, ay allay dacwey yaay haysta, waa kaas das. Laakiin in la yidhahdo saaxiibkii intuu dhusooro iska tegey wuxuu sheegi waay, ilaan war ma hayo. Dadku waa la yaabiyin mogta, waa inuu fikrad la yimaado. Cabdiraxmaan wuxuu iska rabaa inuu Kheyre caayo oo Kheyre dacayday ayuu iska rabaa. Wuxuu iska rabaa inuu uu caayo Kheyru rabaa inuu caayo oo waddo usoo mara la'yi. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Kheyre abaal nagu leeyahay. Kheyre annaga dhib nooma geysan. Isagii xukuumaddiisii keliya waxay u fahmeen in dhagaxaanta magaalada Muqdisho laga badiyo si dalkan doorasho qof iyo cooda uga dhicin. Isagii saaxiibadiisa ku heshiiy, isagana musharax madaxweyne ayuu ahaa. Anigana waa ogahay, isagana waa ogyahay, Ilahayna waa ogyahay. Maanta jimcaynay taani isaga waa ogyahay, barugeedhiis isaga waa ogyahay, anna waa ogahay oo imaadana aan nahay oo nina isku tolnahay. Isagana waa ogyahay, Ilahayna waa ogyahay, adi laftigaaga waa ogtahay haddaad ismaan qoofinayn. Intaas keliya siyaasaddu saaxiib mala joogtaa inta lasoo socdo. Mar haddii la kala tago daasi waa dhamaatay. Nin walba waxaa la yidhi horta hore Ilaahay laba waduu sameeyey, hal waddo ha laga baxo, hala soo galo lama dhihin. Halkaana waa la furay, intana waa la furay, adigana inta ka baxana intaa ka baxa, daas waa dhamaatay. Maragdheys waxaa mucaaradki intay waayeen oo waxay sheegaan waayeen oo maanta waxay qabtaan waayeen oo madaxweyne Farmaajo inta u qayilo wuxuu yidhi doorasho oo xildhibaanka intaas la dooranayo, dadkii lala yareyey. Bal fiiriya, doorasho waa qof iyo cod, dadkii lala yareeyey. Aniga xildhibaankayga waa doorana, waa tigaa, yaa dhihi kara ma dooran karti? Cidda iga reebi kartiyaa? Ninka aniga igu matala dowladda anaa codeynaya, ninkii dhihi kara ma codeyn kartiyaa? Xaw ka yimi? Barogdheys, aqliga in saaxiib loo noqdaa la raba. Dadkii lala yareeyey doorasho qof iyo codowa waxaa la rabaa aqli. Ninkaan Ilaah niyo aqli iyo maskax siiye waa in la taageero.
In Ilaahay aqli iyo maskax siiye, waxa uu ku soconayin og, kabuhu watana og. Kabaha hadday kaa weynaadaan waa dhib, kabaha ku socoto waa dhib. Dadaa kabahooda aqoon, kabahooda ma yaqaanaan. Farmaajo waa nin maskax iyo aqli iyo ku socda inuu dadkan Soomaaliyeed waxay ku farxaan u keeno maalin walba. Madaxweyniyaa wax siixay, waxay tahay waxaas waa arrin fiican. Madaxweynihii waxaa uu sameeyey, madaxweynihii waa fikerayaa, madaxweyne ilaa hadda ra'iisul wasaaraha lala maqan yahay. Anigana waa ogyahay, isagana waa ogyahay, adna waa ogtay, haddaad mucaarad ahayn adna waa ogtay. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre madaxweyne Farmaajo dhiirabay. Markuu Xasan Cali Kheyre xil ka qaaday, waa awood isla dhaydkii maalinta ku xigtay inuu nin magacaabo. Laakiin maya, meeshaan waxaa laga naxayo waa dal iyo dad. Ninkan wuxuu yahay mataqaani, waa iska magacaawday isagoo oo aan waxba ogeyn, adhowdiina boholi ku gelinaya. Lama rabo. Marka waa in la fiiriyaa, waa in loo baaraan degaa, waa in ayaan la fiirfiiriyaa waxa uu qaban karo iyo waxa uu samaynayo. Waxaan dalka wax ma ka bedeli kara? Waxaa loo baahan yahay ra'iisul wasaare dalka wax ka bedeli kara. Warwarkayga si fiican u dhegeysa. Laakiin dadka Soomaalida waxaas ma rabaan, dadka Soomaalida waxaas ma rabaan. Waxaa inii soo wadaa Imtisaad waa mahadsan tahay. Farmaajo hadduu fashilmay, mucaaradkaa guulaysta miya? Ardadkaana ardadkaan dadkan waxaa waaye dad oo meelay u socdaan. Anaa ka dhashay nin dadka waxaa rabaa inaan wax sheego. Horta aniga yaanahay nin awiyaana. Waxaa la yidhi ninka inuu dadkiisa aqoodaa la rabaa. Familiga aniga ka dhashay oo aabahayga aniga reer Shadan waxay yihiin, ninka waxbartana inaan ogaado waayo, ninka dadka u fiican inaan ogaado, ninka familiga xariirinaya inaan ogaado, ka mooryaankeena inaan ogaado, ka qaadkii sigaarka iska cunaya. Familiga anigaan ka dhashay ciddeeda reer Shadana, ilaa adeerada intaasoo wiili intaasoo gabdheed waa inaan ogaada. Qofka markuu intaas ogaado ayuu ogaan karaa inta uu qaadan karo oo la shirtay karo. Dagaalaan rabaa inaan galno, inta dagaal geli kartaan soo qaadeen, laakiin kuwa laalaaco waxba fahmin lama soo wadi karo. Nimankaana la iska daya qaadkooda iska cunaan. Qofku waa inuu wax fahmi karo. Anaa nimankaan Hawiye ka dhashtay weydiiye adig. Nimankaan Hawiye dadkii dowladnimadii iyo dalkan badbaadin lahaa waa dhinteen. Aniga weydi, aniga iyo kuwa yarara haray, waana yarna anag. Anaga dalkeena u dagaalano, af ku dagaalano oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida dhiirigelin oo iyagoo furmaha joogo furmaha iga soo wacaynayo. Guddoomiye, hore u soco guddoomiye. Wararkay dhegeys. Waxyaabaha ugu yaabka midneed waxay oo xalay aan Facebookayga soo dhigin aragteena malin askari ciidanka Haramcad ka tirsan. Maalin aniga qoraalkaas waa arkay, isagaan u qoray. Marka waxaa idhi maalina maalmahayn waa ka shallayn doontaa erigaasaa qortay. Muxuu yidhi? Askari dhintay oo qarankiisii dalkiisii u dhintay oo intaasoo qof 300 oo qofood soo badbaadiyey oo marna dad albaab ka soo saaraya, marna xabad riday oo dagaalkii ku dhintay dadka u badbaadinayay, ayuu wuxuu yidhi fiiri ninkaas $200 u dhintay, ma gurigiisa iska joogo, iska shaqaysto isagoo jeejeesi. Ilaahay wuxuu qadaray inay ciidankii intay arkaan ay leef iska soo galaan ay yidhahdaan Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilahay xamar ku keeno, Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilahay xamar ku keeno. Haddaad ka shallayn eegay dhalaan bararkay dhegeys oo lagu gudbiyey oo saraakiisha ninkaanu ka dhintay loo gudbiyey sawirkiisii iyo isaga. Wararkay dhegeys, dadka Soomaaliyeed waa dad noocaas, waa dad noocaasa. War qofkan yuu u dhintay? Qofkan wuxuu u dhintay dalkiisa iyo dadkiisa. Yuu la dagaalamayay cadow arxanlaawayaaluu la dagaalamayay. Yuu soo badbaadiyey intaasoo gabdho iyo rag iyo mas-uuliyiin ayuu soo badbaadiyey oo xildhibaano ay ku jiraan. Aakhirkeena waa ku dhintay. Markuu ninkii Al-Shabaabka ula yaabay ninkaan askariga dagaalamay ee marna dadka daaqadda ka bixinay, marna la dagaalamay, ula yaabay oo nafta isku soo mid ka dilay, markii dambena isaga uu ku dhintay. Waxay ahayd inaan intaan u duceyno isagii reerkiisa, intaan booqanno aan idhaahno waa mahadsanyihin, ilmihiisina aan idhaahno aabbihiin oo kala noqdo, dalkii dadka u dhintay, samar iyo imaan Allahin ka sii. In la caayo oo la aflagaadeeyo waa aqliga dadka Hawiyo. Aniga weydi, wallahi ninkaas ma aqaan, laakiin aqliga dadka Hawiyo aniga weydi, dadkaan ka dhashay meeshay ka fakarayaan iyo qaabkay wax u fakarayaan midna ma jirto. Hadda madaxweyne Farmaajo inta uu qabtay, laba nin oo Hawiya ayaa dalkan soo martay. Labadooda marka la isku daro, labadooda marka la isku daro xataa haaf ma dhamo. 9 sanay joogeen dalka, 3 sano iyo baruu joogaa. Wuxuu qabtay haddii loogu daro 10 sano iyo kama qaban karaan. Been maa la isku sheegaya? Adeer, waxaan waa heybad Ilaahay siiyey, waxaan waa Ilaahay qofka uu heybad siiyey, naxariis inuu qofka uu iska ilaaliyo. Farmaajo maalintuu dhaarinaya wuxuu yidhi, isagoo la dhaarina wuxuu yidhi, xoolaha dalka iyo dowladda Ilaahayna waa nagu cadaabaya, Ilaahayna waa nagu cadaabaya, dadka Soomaaliyeedna waana arkayaan. Xoola dadka haddaa cunto xataa lama dhaarin maalintaas markuu saas leeyahy. Wargeedhays dadaa 24-ka saac waxay u bixsanayaan guryo haab qafya kale oo dabaqyo dhisteen. Xataa guri yaroo uu dhisan karo uu isleeyahy saddexdan saddexda maxaa leeyahay saddexdan milyan ah ku dhiso ma is dhahay, dabaq uu dhisanaya, dabaq oo ku yaalla lambar 4. Mararkeedhaysa dadna baahiya u dhimanaya.
Dadna hoygooda roobaa ku daaya, maalintiina qorax dhinacuu ka duleela. Waxaa arkaya hooyo masaakiina oo gurigeeda waxay saaratay, maxaa la yidhaha, marooyin ayay saaratay. Qoraxdiina ma celin karto, roobkiina ma celin karto. Roobka markii ka dhuuqo waa soo gelaya ama marada waa baaba'asa. Waxaas Ilaahayna waana weydiinaya, qof walbana waa la weydiinaya. Madaxweyne Farmaajo waa nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, waa nin dadka masaakiinta caawiya, waa nin agoon jeebkiisa lacag ka siiya, waa kuwa curyaamiinta nin la socdo. Haddii aan diidno, yaa rabnaa? Yaa rabnaa? Adaa ku weydiinaya. Maalin walba ciidamada dowladda ee ka dagaalamaya Jubbada Dhexe, haddadaana dagaal ku jira oo ilaa saaki dagaalkay qaadeen ku jira oo dilay 20 Al-Shabaab. Wallahi inaan been sheegin, 20 Al-Shabaab Jubbada Dhexe. Magaceeda inii keenaya meeshaas. Yaraa ii soo diray, yiri: "Guddoomiye, dagaalan ku jirnaa, nimankii saaki saa ugu weerarka ugu qaadnaa ugu jirna, habeen iyo maalaha nasanali." Saasaa ciidanka Danab iyo Gorgor ay ugu jiraan dagaal, face ka face ku dhimanayaan, ay ku dhaawacmayaan geesiyadii naftooda horay oo maalin walba labadii boqol oo madaxweynaha uu u qoonday inaan laga cunin oo joogto ay u helaan oo lama sumaasuqin. Laakiin ja already inaa isku darsaday Shariif Sakiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Xanshir, Gaas, Cabdiweli, intaan hadda musharaxiinta wata ninaan dalkan soo marin haba yaraate ma jirto. Shariif Sakiin wuxuu yahay adna waa aqaana, adna waa taqaan, Ilaahayna waa u yahay. Ninkii baarlamaanka wiilkiisa dhigto waa baarlamaankii Xasan Sheekh intuu madaxweyne u aaday xagga, uu yidhi: "Wiilkayga booskan iisii joogay." Wiil isaga dhan oo halkan keensan, uu yidhi: "Intii fadhi aabe, halkaan ii joogaaday, kursigaan ii wardiy, haddaan xagga soo waayo booskaan u imaana." Xaggu helay wiilkiisii intuu dhaaf, waxa uu dalka u qabtana male. Madaxweynahana wuu ku leeyay, wuxuu ku leeyay intuu dalka yimaado doorashaa ku dhacday. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, jimcaa la jooga, waa dhimanaa adiga iyo kuwo lamida. Ilaahay dalkan kuma soo celiyaan, Ilaahayna nooma kin keeno. Salaad jimcaa la joogaa, maalin jimcaa la joogaay. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay adiga iyo kuwaan inta lamida Ilahay inuusan dalkan ku soo celin. Waryaa, waa ku aqaanaa aniga, animaa iskaygada adi base ilmaha yarkaa hadda rabtaa inaa isbarto. Shariif Istakiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, qof ayna aqoon oo dalkan joogin ma jirto. Qof ayna aqoonin oo dalkan jooga haba yaraatee ma jirto. Yaa isbaraysin marka? Ma waxa isbare safiirka Ingiriiska? Ma isbar rabtiin mise anaa iskay bare mise dadka Soomaalida isbaraysin? Adeer, qof walba waa in yaqaana waxaa gudin iyo waxaa gudin wala, qof walba waa yaqaan. Qabya ninkeedaa dhamaystiraa, maalin walba lala soo istaagaa. Xaa qabyaa horta? Maxaa qabata horta? Xaa qabyaa? Waxaa qabata sheegaa noo dhamaystire. Qabyo Farmaajo kale la yidhaha. Laamiyaa la dhisay, laamigii suuqa xoolaha dhismaa ku socda, suuqa xoolaha oo wallaahi oo bilah inaan been kuu sheegin, salaad jimcaan tukaday, ex control suuqa xoolaha Balcad to Muqdisho dhismaa ku socda, laami qurux badanaa la saaraa. Ciidanka Haramcadaa la geeyey oo jooga. Dalka dhismaa ku socda, dib habeena ku socda. Maxaa dhisteen? Farmaajaaba ay dadkii dalku u baahan yihiin noo joogay oo qabyadaani waxaan socda oo noo dhamaystiray. Adi maxaa qabat? Hal laami ma dhistay, hal iskuul ma dhistay, hal xafiisoo dowladdu leeda ma dhistay. In la gata maahe, xataa goobihii dadku ee lahaayeen ee garoommada ahaa ayaa la dhistay oo golaha wasiirada ay dhisteen. Dadka noocaas ayaa dalkii waxay rabaan inay mar labaad ku soo noqdaan. War Ilaahay mayna ku soo celiyo ama soo deg. Wey, qof walba fiir, markuu elboor ka soo dego muxuu ku leeyahay? Doorashada waa inay waqtigeeda ku dhacdo. Waxaa doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo adigu ordi ma tahay tuugnimo iyo xaaraan iyo dalkii dadka inaa gadataa rabta. Laakiin haddeer dadku waa soo jeedaan, dalku waa soo jeedaan. Wallaahi ani iyo kuwa ila midkaa waxaan juhdi ku bixinanaa oo nafteena ku bixinanaa sidii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan ku soo noqon lahaa. Ilaahayna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ilaahay saan inaan aan uga shaqayn lahayn suu dalkan ugu soo noqdo. Maxaa yeele annaga mustaqbalkeena waa baaba'ay, dalka oo dhimeena. Jiilkaan soo korayay inay wax bartaan ayaa rabnaa. Adna waxaa rabtaa jiilkaan soo korayay inaad gadato, annaga mustaqbalkeena intaa ku ciyaarto meel iskuma keenayso. Adeer Shariif Istikiin, ma aniga hadda iskee baray? Shariif Istikiin waan ku aqaana adeer, aniga aqoontaan kule dadkaan daawanaya xataa kuma leh. Xamaraan joogay markaa wiilkaaga miiska kursigaa dhiganaysa, mar wuxuu ku fikiray jaakada wato inuu u dhigto. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waryaa, Xamar waxa soo maray ninkaana imaadeerkana mataqaanaa oo leeyahay Oduwaa, Oduwaa ninka leeyahay. Waxaa dhintay nin imaadere yihiina kursiga wuxuu ka dhintay isagoo wasiir ah, wuxuu ka dhintay kursigii. Aniga macalinkaygi waa ninka dhintay, macalinkaygii Maxamuud Xarbi waa ninka dhintay ee lagu dilay qarax dabka. Meydkiisoo gurigii noo yaalla, gurigii oo magaalada Muqdisho yaalla oo aan ka naxano aan leenahay macalinkeena qur-aanka noo baraa dhintay, ayuu wuxuu yidhi xildhibaan ha leegey. Intuu u tegey gudoomiye hore baarlamaanka, booskii sii qabsadaba. War adeer, dulligaa maa waxaas adeer dalka maba imaan karaanba qashinkaas reeraysaa. War adeer, waxaa wallaahi xabad xabadaa la dilaynii tiri, xabad xabad dadka waa in la yaabay. Meydkiiyo gurigii yaalla lama duugin oo wuxuu yidhi booskaan anaa iskale guddoomiye.
Oo loo qabtay. Markaasaa ilmihii uu isaga dhalay iyo dadkii isaga ka dhashay waxay yidhahdeen booskii uu ka dhintay aabbahayn hana la siiyo. Markaasaa la yidhi booskan waa xiran yahay. Yaa xirtay? Nin obokara xirtay. War waxay sheegaysa maxay tahay? War booskaa ninkaana ka dhintay ilmihiisana hala siiyo. Maya, waa xirtaba, waa xirtay. Xaggee anaga daaqadee ka gelina madaxtooyada? Marka xaggee ka gelina? Waa meel wada tuugaayo oo iskugu tagta xaaraan ku naaxiini. Xaggee laga gelaya? See xaaskiisii uu ka dhintay oo madaxtooyadu tegi karta? Wiilku ka dhintay xagguu tegi karaa oo ka dacwoon karaa oo leeyahay booska aabbe anaa xaq u leh oo dalka u shaqaynaya? Aawi wiilkii aabihiisa la dilay ee aabihiisa la rabay inuu dalka qabto? Booskiisi ninaa ku fadhiya already oo qabiil ahaan u qabsaday, isbaara camal waa xirta. Adeer, waxaa dulligaa dalka ha noogu imaanin waxaas. Adeer, meeshaan maanta dowladaa helnay oo dalka iyo dadka ay ku qanacsan yihiin oo qof walba hadduu dhinto hataa la leeyahay ama ilmihiisa ha keeno ama beeshuu ka dhintay la leeyahay qof keensada. Ee maaha waa xirta madaxtooyadu, waa xirta. Maxay tahay waxaas? Waa xirta dowladda Farmaajo. Marka aan kuu sheegay, marka dowladda Farmaajo ninkii dhintay Siraaji, Allah u naxariista, Siraaji booskiisii ayaa Axmedoobe gatay. Axmedoobaa gatay oo wallaahi oo bilaahi oo tolaa salaad jimcaan joogaa. Adeer, ani been ma igu imaanaysa. Waxaan ani aqoon, waxaan ku hadlaya aqoon waay, maaha ma iska hadlo. Dadka iska hadlaya, dadka caytama mee. Axmedoobaa gatay. Wuxuu la tartamay saddex nin oo Axmedoobe watay, walaalkiisa oo Maraykan ka yimid. Siraaji waa joogaa, la weydiiyey, waa ku guulaystay. Dowladda Farmaajo waxay ka shaqeyday in booskan uu helo walaalkiis ninkii ka dhintay, waa la keenay. Dowladdii ka horreysana maxay ahayd? In la xirto ninkaan anugu iga dhintay. Aniga wasiiraan ahay, moogta, wasiiraan ahay, xildhibaan maahay, laakiin ninaan isku qabin lahay ayaa dhintay ama waa dhintay ama waa la dilay, booskiisa anaa xiranaya. Aniga la wasiiraan waxaan rabaa inaan isku darsado lacagtaa qabyo ah. Wasiir iyo xildhibaannimaa la isku rabaa. 3000 iyo 4, 3000 iyo 4000, 7000 ayaa lagu xisaabtamaya. Hadhow dadka waa ordiyaan, waxay leeyihin maya, booska waa la qaatay, ninaa qaatay. War ninkaan ilmihiisii iyo dadkiisii aw qabiilkaaga meel dhige ma jirto. Yaa noo fiican marka? Adaan ku weydiiyaa noo fiican? Adaan adiga laftigaagaan ku weydiiya oo Hawiyaay, yaa fiican? Axmedoobena waad ogeed, Siraaji Allah u naxariistee, ninkii dhintay xildhibaanka walaalkiisa la keenay booska, hadda xildhibaan oo nool haddaan been sheegin. Saddex nin uu keensoo la tartamay. Dowladda Farmaajona waxay waqti ku bixiyeen inuu ninkaan walaalkiisu booska helo oo inuu Axmedoobe musuq maasuqo isku day. Warageysi fiican dhegeyso oo dowladda ay ka shaqeeday xildhibaanadii markaa joogtay in lala hadlo oo la yidhaahdo booskaa ninkaana iskala hala siiyo. Laakiin dowladdii tan ka horreysay, Allah u naxariista, ani macalinkayga oo meyda oo qarax lagu dilay, macalinkii aniga waxay baray ee Maxamuud Xarbi ee qarax lagu dilay oo meydkii guriga yaalla ayaa Odowaa xirta. Odowaa aniga imaadaranahay waa xirta, meeshu xirta. War maa ka daysa? War maa ka daysa? Waxaan sharci maahe. War wiilkiisiyaa jooga, war xaaskiisa ha la geeyo, war ilmihii uu ninkaan yuu dhintay, dalkii dalka uu dhintay ha la geeyo. Maya, maya, anuu i xiran yahay. Foolxumadii Ilaahay ma nagu celiyey dadka, laakiin sidaasay rabaan dadku. Waxay rabaan musuq maasuq iyo tuugnimo. Farmaajo inta ka soo horjeedo dhan waa wada tuug. Caliyaa ii sheegi kara nin masaajidka dimo Farmaajo ka soo horjeeda? Caliyaa ii sheegi kara qof shacaba oo aniga ilamida oo Farmaajo ka soo horjeeda? Yaa raba? Mar kulli Farmaajo rabna. Maxaan ku rabnaa? Xil ma rabno, lacagna ma rabno, laakiin waxa uu qabanaya dowladnimadan ku taageersan, wax kale kuma taageersan. Wallahina wax kale ku taageersanan iyo bilaahi tallah. Weligii 2 sanaan madaxtooyada tegey, waxaan tegey Xamar, hal marna lama kulmin. Xataa meel garoona oo aniga galabtii rabay inaa aado ayuu yimi, jaamkan u diiday iyo meesha la xiraya iyo ciidankii waa iska daay. Waxaan iska soo aaday hooyo kaloo masaakiin aan caawinay, ma aadin xataa. Warayadhaysa Ilaahayna waa ogyahay, Ilaahay waa ogyahay haddaan been sheegin. Jimcaan soo tegada, garbeygana malaa'iga saaran. Waryaa, wixii foosha xumaa Ilaahay dib ma noogu celiyo. Wixii foosha xumaa aad aan aragnay Ilaahay dib ma noogu celiyo. Dowladdii tan ka horreeday qashin qashin dhalee, wax laga sheekeyn karana ma beenaan sheegana? Ma qabiilaan ku taageerana dowladda? Salaadan yaa u tukanay? Ma Sheekh Shariif aan u tukanay? Ma Saxay Sheekh aan u tukanay? Ilaah aan u tukanay. Maxaa Ilahay u baryanaa? Ilaahay inuu cimri dheer iyo caafimaadna siiyo oo ii sheeg maxaa la dhahayay shaqo fiican iyo dalkeen nabad inuu ka dhigo markaan baryano. Ma qabiilaan taageerana? No, ma taageerana adeer. Salaad jimcaan soo tukanay anaga adeer. Maaha nin Ilahay rasuulkiisa yaqaanaan nahay. Berrina waa soomanaa. Abaroyeedhisa adig maxaan u soomanaa berrina? Horey si fiican dhegeyso adeer. Wixii foosha xumaa anigaan soo arkay Ilahay dib ma nagu celiyo. Odowaa wuxuu xildhibaan ku noqday soo raadi. Odowaa soo ma taqaana? Odowaa oo hadda xisbigan ku jira oo Galmudug ka yimid oo Saleebaanka, soo raadi xildhibaan wuxuu ku yimid. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma laga sheekeyn karo. Ilaahay rasuulkiisa wax ka furan ahaa. Ilaahay rasuulkiisa Wax ka furnay warareysaade ilmihii uu dhalay iyo naagtiisii oo guriga meed oo aan weli la duugin oo dadkii oynayaan aba booska lasii xirta, booska waa la xirtaba. Markii nimankii odayaashaan ka shaqeeyaana la yidhi dowlad yaa lala hadlaya, Xanshiikh waaba shaqo kale uu ku jira, Sheekh Shariif Xanshiikh aan dhiri shaqo kale uu ku jira, yaa lala hadlaya, cidda la hadlaya loo dacwanayaaw. War booskaan ilmahana iskale, war wallahi ku faa'iidayna ma iska daysi, ilmahaan uu dhalay ninkaan hala siiyo. May anay ay xiranta isku qabiil ahay ninka haywe. Dadku waxay moodaan inaysan waxba aqoon, waxna qori aqoonay dadku moodaan. Wargadhaysa adeer, adan aqoon nagu filnaa leena anaga Farmaajo maaha, cid kale marba dulligiina Ilahay dumal noogu celiyo. Intuu saddexda sano joogo Farmaajo waa akrinaya, aniga waa akrinay, waa raadinay, dowladdiisaan raadinayay, xildhibaanadiisaan raadinayay, wasiiradiisaan raadinay, waxay qabtaan waa akrinayay. Hal meel iskaga dhow yihiin xataa ma jirto dowladda ka horreys, hal meel iskaga dhow yihiin ma jirto. Waayo marka maxaan taageerana? Ma qabiilay qurnaa taageerana mise dowladnimaa taageerana? Qabiilay qurna haddaan rabno maa Galmudug iska wada aadna iyo Hirshabelle maa iska aadna, haddaa hawiyana maa iska dayna dowladda dhan oo xagga wada aadna. Laakiin dowladnimaan rabaa, dowlad Soomaaliyeedaan rabaa, xildhibaan Soomaaliyeedaan rabaa. Qabiil iyo qurina waa ka sheekeynaya, meel iskama wada galaan, meel ay wada gelayaan haba yaraata ma jirto. Waxaan rabaa marka in halkaas uga sii gudbo foolxumadii ka dhacday baarlamaankii kan ka horreeyey. Laakiin baarlamaankan Soomaaliya dowladdu diiday, baarlamaanka waa rabay, laakiin dowladdaa diiday. Qofkii dhinta dadkiisaa lagu bedelay ama nin beesha beeshaa la dhihi jiray keensada. Weligay ma arag madaxweyne qoray. Allahu naxariistay xildhibaankii dhintay, waa u tacsiinanaa Farmaajo beeshu ka dhashana waxaan ka codsanaa inay nin loogu bedelo ay keensadaan. Barorkii dhegeyso, waa daacadnimada Ilaahay. Laakiin in xildhibaanadii beesha ku matelay ay yidhahdaan ninaan keenina oo nin beena la iska keeno oo ninkii dhintay carruurtiisa caaskiisa halkaas looga tago, dowladnimadu waa kala si. Dowladdu isma qariso, dowladdu isma qariso adeer, dowlad isma qariso, isma qariso dowlad bannaankay taalla. Wararkay dhegeyso, waa qofku inuu sheegi karo dowladdu waxay tahay. Qofku waa inuu sheegi karo dowladdu waxay tahay. Dowladu waa tii shacabkeeda umahadiyaan. Ani maa dhahay may, dowladu waa tii shacabkeeda umahadiyaan. Anagana midda Farmaajo mahadin. Anu gudba marka Axmedoobe iyo Deni, Axmedoobe iyo Deni kaartay la yimaadeen. Aan ii sheego, anigu kaartaas been ma inii sheegayo, waa soo dhaweynaya, awalba qaladay u diidanaya. Axmedoobe iyo Deni waxay yidhahdeen Dhuusamareeb heshiiskii ka dhacay ma rabno, doorashadii lagu heshiiyey ma rabno. War Daniyow iyo Axmedoobow, maxaa rabtiin? Waaya doorasho qof iyo cod qaatee. Haddii la diido doorashadii la siiy, hadday diidaan waa ku khasbanaa doorasho qof iyo cod inay qaataan. Marka Axmedoobe iyo Deni halkaan fariin uga faraa, video ii sheergaray. Axmedoobe iyo Deni waxaan leeyahay, haddii saaxiibada ay ku gooyeen oo Farmaajo heshiis la sixideen, labadiinana ka shaqeeya doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo haddaan nin ragatiin. Laakiin ma ogolidiin, tuugaatiin, wayn ogahay. Waxay yidhahdeen maanta heshiiska ma rabna yidhahdeen, heshiiskii Dhuusamareeb ma rabna yidhahdeen. Axmedoobe Deniyo, maxaa rabtiin? Waxaa rabtiin ii sheegay, ilaan doorasho dadban cidna ma qaadanasee. Haddaa tan diidda san doorasho qof iyo cod inaa qaadatid maaha. Alla dadki, alla maxaa balaayo isdaba haysata, alla meeshaan maxaa balaayo isdaba haysata. Wallahi waa qosla markii maanta la ii sheegay. Ilaahan ku dhaarta waa update ku dhahay, ilaahan ku dhaarta inaa been waa update. Waxay yidhahdeen heshiiskii Dhuusamareeb ma rabna yidhahdeen, maadaama Xamar aan tegano heshiis cusub aan gelanaa. Axmedow waa inii duceynayahay, ka shaqeeya doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Axmedow iyo Deni, wallahi waa inii duceynaya, waa inii taageeraya, waa inay taageeraya, afuufka waa idinka dhaafa. Haddaad tiraayiin madaxweyne heshiiska lagu soo celiyo, doorasho qof iyo cod aan rabna haddaad tiraayin, waa idin soo dhaweynaya. Ilaa anigu ilaa wax kale, ilaa war kale kuma furno, joos kuma furno, wax choice oo kuma furan ma jirto. Haddii doorasho dadban la diiday oo maamul goboleedii dowladda heshiis kala sixideen, ininkana aa rabtin in heshiiskii lagu noqdo, maxaa noo wadiin waay? Maxaa noo wadiin? Calooshiina anaa ma ku jiran ani, laakiin xogta la ii sheegay waxay sheegaysaa inay nimanka yidhahdeen Dhuusamareeb heshiiskooda ma rabno. Alla maxaa balaayo isdaba taal, alla meeshaan maxaa balaayo isdaba taal. War tawaafiiqda Allah in waafajiyo, tawaafiiqda inaad tiraayin Farmaajo doorasho qof iyo codaan ku wadnaa. Ilaahayna waa wadaa, ilaahayna waa wadaa Axmedow inuu Ilaahay ka keeno. Wallahi, wallahi maanta markii la ii sheegay waa farxay. Ninaa ii sheegay, wallahi inaan been ii sheegay. Waxay yidhahdeen Xamaraan teganaa, Farmaajaan la heshiinanaa, heshiiska Dhuusamareeb ma rabnaa leena. Waayo Axmedow ma carta heshiiska Dhuusamareeb haddaadan rabin, doorasho qof iyo coda madaxweynaha qaata, madaxweynaha dhinaciisa soo mara. Farmaajo waa ku qasbaya marka inuu nimankan saaxiibadiisu yidhahdo doorashadaan ka noqonay, madax qof iyo coda aan saxiixno. Warreereysa ilaa anaa ma naloo sheegaya, ma ogtahay? Waa la isku wada yeerayaa. Ilaa markay Xamar yimaadaan kuwaan Xamar imaanayaan, ma ogtahay? Xamar markii la yimaado waxa dhacaya inii sheegaya. Marka Axmedoobe iyo Deni, Farmaajo waxay leeyihin maxaa rabtiin? Doorasho qof iyo codaan rabnaa.
Maasinti waraa ininkan heshiiskaana ka baxno, doorasho qof codoo saxiix. Marka anaa intaas haddan noogu jirta, anaa intaas haddan noogu jirta. Ilaahay tawaafiiqda horta inuu waafajiyo tawaafiiqda, waa inii duceynayaa. Sababtoo shalay haddii aad ogaatay inaad meel cidlaa joogtay, maanta inaad saaxiib yeelato ku khasbanta. Adeer, meeshaan anaa inii sheegaya, maxaa lahay, siyaasaddu saaxiib joogtaa male, siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Axmedoobe iyo Deni labadii nin raggii isku haleynayeen Farmaajoy raaceen, adigana waa ku khasbanta inaad Farmaajo iska raac. Anigu laftigeyga Farmaajaan raacsanay, meel lagu kala haro haba yaraata ma jiro. Doqon waxaa ninkii doontaan ka hara, doqon ninkii nabadii nolol ka hara ayaa doqon. Ilaahan ku dhaartay, doontaan waa socotaa. Doontaan waxaa arkay beri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo seenta ku dhegan oo dhahay hallay saaro, hallay saaro, oo ku daba dhegan doontaan oo ninkaan Farmaajo uu daroolka ka yahay. Waa baal mucjisa. Aniga inii sheego, saaka markuu ninkii ii sheegay waxaa ihi, warniyow, nin odayaa ta, horta warkaaga ma beeninayo, nin mas-uulna waa tahay. Labadaa nin horta maxay rabaan? Nin walaa hortaas kuma sheegi karuyo, laakiin waxay yidhaahdeen inaan tagno oo Farmaajo la heshiino oo madaxweyne Farmaajo aan soo dhaweysano, shirkaan Dhuusamareebna aan diidno. Waayahay, option kalaa wadatiin maxay tahay? Ilaan doorasho dadban cidna ma rabtee, doorasho cidna ma rabtee. Ani marka halkaan fariin kaga soo diraya, ilaan warkayga waa idin soo gaaraya, rag badan oo saaxiibada in la joogay. Ilaahay aynu ku duwo, Ilaahay inaad tiraahd Farmaajo doorasho qof codan naga qaado. Ilaa doorasho, ilaan siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Intaas ogaada. Nimankii Dhuusamareeb nimankaan la joogay ee bahasha la waday, markay nimankaan imaan waayeen waa looga siibtay. Nin walba wuxuu yidhi madaxweyne aye, okay, tan miyaa? Okay, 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 waa la wada seexay, warmurtiyeedna oo laga soo saaray. Nimankii hadda waagaa u beriyey waxay ogaadeen inay meel cidlaa taagiyiin, waxay ogaadeen inay noqdeen burish xaarle. Waxay go-aan ku gaareen marka inay inta Xamar yimaadaan Farmaajo la heshiiyaan. Ninkaan adeer waa siyaasi, aan u duceyno madaxweyneheyna. Wallahi Farmaajo very active waay, been ma inii sheegi. Ani marka hadda iyakii wara usii sheegaya, waxaan leeyahay waa laydinka raayay oo maamul goboleedii saaxiibadiina heshiiska waa idinkaga baxeen, laakiin one chance haysataa. Chance-ka haysata ma taqaana? Waa inaa Farmaajo inta u tagtay aad tiraahid madaxweyne, waa soo dhiibnay, waa naga badisay. Ninka raggaa adeer, ninka raggaa waa ninka qirta libinta. That's it, iska dhaaf, iska dhaaf. Ninka raggaa waa ninka qirta libinta. Warkayga si fiican dhegeyso. Ninka ragga waa ninka libinta qirta. Siyaasaddan ma laisfeerayo oo ma lays hor imaanayo. Qalin iyo buugaa la isku dilay, qalin iyo buug ayaa la isku dilay. Ninkii aad shalay aad isdhahaysay waa kula socdaa, berito markaa aragto inuu isdhiibo, dowladdu isku dhiibo, adigana doqon ma tiide. Farmaajo cidna kaama xigtay, isku dhiib. Farmaajo cidna kaama xigtay, isku dhiib. Madaxweyne, diyaaraan ahay, raallahow, wixii hore xaldhali ka soo qaad. Hadda laga bilaabo heshiis, garbaha isqabsayna, gacmaha isqabsayna, heshiis hebel, doorasho qof iyo coda wararbaa. Haddii marka Axmedoobe iyo Deni ay gartaan doorasho qof iyo coda, afartan kale waa laga dhamaynaya. Das baashu marka waa israaci, beesha caalamkana waa soo dhaweynaya. Axmedoobe iyo Deni waxay ogaadeen in hortay meel cidlaa taagan yihiin. Wallahi been ba inii sheegay. Nimankii waxay garteen horta wax tola ma haystaan, wax talo oo dalka maanta ka jira ay haystaan haba yaraato ma jirto. Guddoomiyihii baarlamaanka isku haleynayeenna, raggii baarlamaanka kula jiray ee aqalka saraa waxay yidhahdeen laba joos yeelo. Wallahi been ii sheegin. Waxaa la ii sheegay wiiggii hore in mooshin laga geeyey aqalka sare, aqalka sare in la tuuro oo xilka laga qaado oo guddoomiye kale la magacaabo. Wuxuu codsaday inuu siisanka uu dejinayo, xaaladda dejinayo, Galmudugna uu tegi doono, dowladdiisana uu dhinac ka raaci doono, xaaladana la dejiyo. Waxaa la yidhi marka xildhibaanadii haddii uu gartay in xaaladda la dejiyo, xaaladda la dejiyo. Adeer, meeshan waa siyaasad, yaa been lagu sheegay. Nin walba waa afarta beri ugu horeysa, afarta beri ugu horeysa. Beri waxaa arkay ninkii madaxweyne Farmaajo la fadhiya. Adiga awo marka waxaa ku yaal. Axmedoobe iyo Deni waxay arkeen inay noqdeen laba nin oo agoona meel iska taagan, hal maamulay wataan maanta kuma jiro. Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir hal maamulay maanta saaxiib leeyihiin haba yaraata male. Afartoodiiba dowladda isku dhiibeen. Maxaa ininka inii diidnaa dowladdiina dhinaca ka soo raacdeen oo dadkiina dhinaca ka soo raacdeen? Bal Ilaahayna ku dhaari, bal fiiri, labadaa nin meel laga haysta ma aqaan. Labadaa nin horta waa la sixray, Imaaradaa sixray iyo Kenya waa sixriyin, wallahi waa sixir. War fiiri, rag badan oo maamulada gobolka, maamulada dalka ayaa Farmaajo diidanaa oo uu ku jiro. Marka horta ini sheego, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Hirshabelle. Warkayga si fiican dhegeyso. Qoorqoor laftigiisa haafna dowladdu waa haafna lugaa u baxsanayd, laakiin markii Khayro la cunay, odayga siyaasadda waa fahmay. Wuxuu yidhi adeer, berito isku Galmudug ha isku dirin, Galmudug laftigeeda iyo adiga tush. Ninkii maanta la yidhahdo mooshin lagaa geena oo Galmudug mooshin lagaa geena, tushishu lagu furo dowladda, waqti aad waqtiga uma helisid. Maalin walba xildhibaan la kulan, maalin walba inta caawo shir, Maanta o dhan ciidana isku dhacay, dadaa isku dhacay, dhexdaada marka ay ka bilaabato dowladdii waqti uma haysid. Qoorqoor waa nin siyaasi, siyaasaddana bartay, wuxuu Galmudug ku joogi karana uu mar labaadna lagu dooran karo. Wuxuu gartay in cid walba ka fikri duwan uu yimaado, yidhaahdo maamulkan adaa iskale, xilkaa rabta qaado, soco, shaqee, xilka aa rabta adiga qaaday, shaqee, soco. Markii wuxuu fahmay marka maadaama Kheyre meesha uu ka baxay inuu dowladdu isku soo dhiyo, maadaama dalkiisii iyo dowladdiisii hadduu haysto oo magac uu leeyahy uu kasii weynaanayo. Meeshaan adar waa siyaasad, yaa meesha lagaaga tegin. Anugu intaasaa kuu sheega, Ilaahaan ku dhaarto, kursiga haddii lagaaga tago, Ilaah meel cidlaa kusoo dhece, maalinta dambe banaanka yeelay, dadkaagaa ku nacaya, dadkaagaa ku nacaya. Siyaasadda maanta ma laga haro, qof walba fikir waa keensan karaa, fikirka waa xoogaa waa nin ragaa iskaga dhigi kartaa, laakiin xaaladdu marka ay cuslaato waxaa lagaa rabaa inaad meesha jaaniska kugu dhow aa gasho. Maanta cid ku qarisa male, hore ayn kugu sheegay, Xasan Cali Kheyraa idin qarin jiray, hadda meel idin qarisa male. Labadiina oo Muqdisho imaanaya tala waxaan kugu siinaya talo oo hadda aad dhegaysanaysiin inaad tiraahiin madaxweyne waa kuu soo hoyanay, madaxweyneheeniyaa tahay, doorasho qof iyo codo. Dadkuna waa in baranayaan, dadkuna waa in baranayaan oo waxay leeyihiin labadii nin waa fiican yihiin oo dalkii fahmay, sababtoo ah already heshiis waa la siixay, ma diidi kartiin, weyna kuma diidi karti heshiiska la siixay inaad wax ka qaadato maaha, weyn kuma diidi, hal weyaa ku diidi kartaa doorasho qof iyo codo waa dhihi kartaa madaxweyne kan waa dulufkan iska daa, ilaan already kan waa qaadan rabtaa moogta. Aniga heshiisaa laygu qasbay, dowladdiina waa igu qasabtay, beesha caalamkiina waa igu qasabtay, dadkaygiina waa la nacsiiyey, waa ku qasbanaya. Marka aniga hal ragnimo waa samayn karaa, madaxweynaha wuxuu jeclaa aan dhihi karaa madaxweyne doorasho qof iyo codo, kanba iskaba dhaaf, ilaan already kan kama tigi karo. War walaalayaalow, aqliga saaxiiba la noqdo, aqligaaga haddaad saaxiib la noqoto wax badan waa kaa ilaalinaya. Kan ma diidi karti oo reason ku diidi karti malay, waa la siixay. Waxaa lagu bedeli karaa keliya doorasho qof iyo coda ayaa lagu bedeli karaa. Dadban ma lagu dalbadi karo, istaagna ma lagu bedeli karo. Doorasho dadban ma lagu bedeli karo, istaag iyo socodna ma lagu bedeli karo. Hal mid le lagu bedeli karaa, iyadoo doorasho qof iyo coda aad la timaado, aad tirahay madaxweyne meelaan ku harna male, annagoo nimankii nala socda waa diideen, qaado adigana raganimo, doorasho qof iyo coda qaado, baashaan meesha ka dhacdan ka gelina, nin ragaa la ninkaas. Wallaahi bilaahi talaa waa ini amaanaya, qofka ugu soo horey oo ini amaanaya waa aniga, qofka ugu soo horey oo sawiradiina iyo dhahay war nimankii waa niman fiicane, Ilaahay u toobad keenay. Tawfiiqda Ilahay waa furanta. Ilaahay wuxuu yidhi baryo weydiiso, anaa ku aqbalaya. Barorkayga dhegeyso, adi ma dhihi karti Ilaah bari, ma dhihi karti, laakiin adiga Ilahay inaa berisido. Barorkayga dhegeyso, Ilaahay u toobad keena, dadkiinana u toobad keena, waa layskeen cafinaya. Maxaa yeelay maqaldame waa Ilaahay, maqaldame waa Ilaahay. Anigu waxaan leeyahay labadiina dhinac ka soo raaca. Ujeedka maanta iiga weyn aan leefkan usoo galana waxay tahay inaan inii caddeeyo in labadaas nin ay ogolaadeen inay madaxweyne Farmaajo la heshiiyaan, oo wallaahi inay Muqdisho yimaadaan oo madaxweyne Farmaajo la heshiiyaan oo ogolaadaan. Waxaa maqlay in ay leeyihin heshiiskii Dhuusamaree ma rabno. Marka waxaan leeyahay heshiiska Dhuusamaree ma rabno lagaa yeeli maa, cid kaa aqbalasana male. Hal mid waa laga aqbali karaa, inaad tiraahdo heshiiskan aan iska dayno, waxaan isku haysanaba soomahayn mid dadban iyo mid qof iyo coda. Madaxweyne qof iyo codan qaadeen. Madaxweyne Farmaajo isagaa ku qasban nimankan shalay isagaa ka siixay, maantana inuu mid kale ka siixay isagaa laga raba. Anaa nooma taala, isaga u taala. Waana aaminsanahay inay ka qaadanayaan haddii Axmedoobe iyo Deni waxaa meeshan wax diidan waa Axmedoobe iyo Deni, cid kale oo diidan ma jiro. Nimankan maamul goboleedadan gobol dal ka jira qof iyo cod waa rabaan, xataa istaag waa rabaan, waxba ma diidayaan. Waxay hadda ka hor la ii sheegay in habeen habeenada kamid a afartooda heshiiskan inta aan la siixin inay yidhahdeen madaxweyne haddaa rabto doorasho qof iyo cod saxiixo, annagoo shaqadeen ma, wallahi inaan bay sheegin. Marka laakiin waxaa laisla gartay oo dadkii qabiilayaasha ahaa iyo bulshadii rayidka waxaa laisla gartay in waxaan ay dadka xasaasiyadda ay ka qabaan oo ay dadku ay moodaanba in Farmaajo la doorto. Waxay moodaan hadda doorasho nimankan ma diidan, doorasho qof iyo codow waxay moodaanba Farmaajo in la doorto. Kulligood saasaa ku jirta, waana midda saxda. Aniga waan ogahay, Ilahina waa ogyahay. Haddii maanta qof iyo cod la yidhahdo Farmaajo wada dooranayaan dadku, sababtoo nin tuuga cid dooranaysa ma jirto. Marwarkayga nin tuuga Farmaajo waxaa la tartami kara nin muwaadin Soomaaliyeedoo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan ayaa la tartami kara, cid kale lama tartami karto. Oo wallaahi aniga waa ogahay, adigana waa ogtahay, Ilahina waa ogyahay. Farmaajo nin siyaasi horaa lama tartami karo. Marba dowladdan haddaa xil ka soo qabatay waxaa noqotaba lama tartami karto, sababtoo hooyo laamigaas taagama $10 baa la siinay. Farmaajo waxaa la tartami kara Nin maslaxa ku cusub oo dadku is yidhahdaan war ninkan muxuu yahay, waa la tartami karaa. Laakiin siyaasiyiintan hadda socota, Shariif Sakiin, laa ilaha illa Allah, ma la isku ciyaaraa meesha? Ma ciyaar miya? Ma la iska ciyaara? Aa beenta la iskugu sheegay maragay dhegeyso adeer, history noqonay tanna history waaye. Markii ugu horreysay 1991-dii dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, geesiga Afrika, markuu dhintay, dowladdii ugu horreysay oo 30 beri aan ku magacaabin ra'iisul wasaare madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladdan sideedaba iska hor jibinaan leeyahay, iska hor jibiyaan. Ma arkin oo ciyaaryahan intay koox soo gadatay leeyahay sanadkan u joogay ciyaaryahan intaasoo sano gool dhaliyuu jibi, sida Lukaku kale. Lukaku kale Ronaldo gaari maalin dhowey, Ronaldo Inter Milan u dheelay. Waxan waa iska hor, waa inaan wax baratiin. Wa madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inuu iska hor jabiyo. Iska hor madaxweynihii labaad, madaxweynihii ugu horreeyey oo laba mar doorasho ku guuleystay, madaxweynihii ugu horreeyey oo aan 30 sano gudahooda ra'iisul wasaare soo dhisay. Waxaan adeer waa wax annaga rabnaba, annaga laftigaan inaan barano, annaga laftigaan iskoorada inaan barano. Waa mahadsan tahay. Waa waqtigaa iga sii dhacaya, waqtigaa iga sii dhacaya, iga raalli ahaada. Dadku waa shaqo tag. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaan YouTube-ka, thank you, inaan YouTube-ka subscribe saarto, gambalaalka furto, like-na saarto. Hal mar intiinaan YouTube-ka hal mar subscribe saara. Horta gacmihiina ma aqaan waxay ii neceb yihiin. Wakaas meeshaas karuu saaran yahay. Waxaan kaa codsanayaa inaan hal mar dhag ku sido. Inta aad saarasiin waa inu sugaya hadduu Ilaa yidhaahdo. Wax yaraa ii dhiman. Soomaalida waa israacday mar hal mar Soomaali ma israacasabe. YouTube-kayga subscribe ma saarsid, saa isku raacna. Dadku waxay leeyihin Soomaali ha israacda, adigaaba iraacinba oo YouTube-kayga subscribe saarinba. Oo mahadsantaha walaalkay macani, thank you. Qof walba qoraalkiisa markaan live-ka ka baxo iyadoo private ayaan kaala soo hadlaya adigoo mahadsan. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaagii. Marka dadku qaar ma yaqaanaan, laakiin waa inii sheegayaa baalkan gaala lacag looga qaata baxdiga xastii maba aqaanba. Waa kaas halkaas saaran yahay. Inta aan inta joogo waa mar haddaan Xamar tago live dambe igu arki maysi. YouTube adaa markaas kugu qasban tahay inuu kuu soo dhaco inaad subscribe saarto, gambalaalka furto, aday markaas kugu qasabta, laakiin hadda iska sii saaro. Waa mahadsan tahay. Soo dhawaada, videoga noo share garaya. Waan kaga mahad celinaya waqtigiina. Yaan arkaa laga qore Farmaajo sama kuwa. Way israacdo arkaa laga qore Farmaajo sama kuwa. Been maaha, wallahi, wallahi been maaha. Oo u ducaynay kaliya laabaa ugu ducay salaad jimcaan soo tukaday. Ilaahay aan kula garab galaya. Ilaahay waa qofka keliya ee maanta dalkeena iyo dadkeena ka naxay. Waa maanta keliya qofka dowladnimada aan isleeyahay dalku wax ka bedeli karaa waa isaga. Ilahan ku dhaartayna bi kuu sheeg, qabiil iyo qurun iyo balaaya naga dabwadiin iyo meelaan la joogin. Waa markii ugu horreysay ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqo raadiyaan oo dowladda u raadiyaan. Waa markii ugu horreysay ee dhalinyarada Soomaaliyeed ciidan iyo dowlad mid walba shaqo ka raadsadaan. Waa markii ugu horreysay ee magaca Soomaaliyeed in la raadiyo ee la bilaabo. Kuwa waxay ku leeyihin magaca raadin, xagee ka raadin? Badiyaaba gadatay. Nin dalkiiba gadanaya oo dhulkii dowladda dhisanaya oo gabdhihii Sacuudi ka gaday oo baddii gatay ayaa wuxuu leeyahay aniga dowladnimaa raadinaya. Waryaa iga dhamow, iga dhamow adeer, adeer ani layma gadan karo. Qadiyadeydana si walba oo aniga lacag laygu sheego, xil laygu sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi garbeyga malaayiga saara waa layga qoraa. Adi laakiin ima ogid, adi laakiin ima ogid, laakiin yaa og? Allah og. Isagaana berita hortegaya. Meel looga dhuuman karo male, meel looga dhuuman karo male, isagaa la hortegaya. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa marka videoga subscribe ii saartiin.
Hobay shacabkiyo ciyaarahay.
Waxaan ka codsanayaa, waa mahadsantihiin. Laba qofooda ii saartay, Allah in sharfo. Waa jimca, waa inii ducaynaya, Allah in sharfo. Laba qofood la ii saartay, 160 ku dhowaad. Maxaa xaasinimada intaas leh? Allahu akbar.
Hubay calankana u sara kacay.
Waa la guuleysanayaa insha Allah hadduu ilah yihahdo. Waa la guuleysanayaa. Niyadda dhista, yaan la cabsoon. Wa orda weligiin, orda dhe, meesha harto carar, xaggaasoo carar. Maanta waxaa maqlayey madaxweyne Sheekh Shariif ayaa nin wuxuu u magacaabay Jubbaland. Allah, adduunya maxaa lagu ciyaaraya? Wallahi inaan been sheegin. Saakaan arkay midaa ii soo diray, ma aqaano ninuu u magacaabaa la yidhi inuu uga qaabil oo dhinacaas u qaabilsanaado Jubbaland. Adduunka intaan nooshahay, adduunka intaan nooshahay, waxyaabo kaa yaabi waa arkay. Waxaa loo ordayay dhan waa intaas, wax kale maaha. Aniga hadda nin ma magacaabi karo. Nin saaxiibkay haddaa ilaado halkaasaa kuu magacaabo ka hor, sharciyan, diiniyan, dowladnimo midna maaha. Ninaa la iska magacaabanaya. Deni wuxuu rabaa inuu safiir Maraykan u magacaawdo. Ayaan dhexdaas gabar wuxuu yidhi waxaa ku magacaabaya Imaaraadka. Barodheysa intaasay ordayaan, meel kale ordayaan ma jirto. Wax kale ana horaan kugu sheegay, waa akhriyey. Waxaa iri maamul goboleedan madaxweynaha maxaa ka dhexeeya? Laba shay ka dhexaysa. Waxay rabaan hantidii shacabka magaalada Muqdisho in akoonno intay ku shubtaan loogu diro, aysan dalka xataa hadday Kismaayo ku isticmaal lahaayeen, bulsho intii laga qaado bulsho kale wax lagu siiyo. Reer Kismaayo waa dadkayga aniga, reer Puntland waa dadkayga. Haddii meel loogu dhiso, iskuulle loogu dhiso, dhididkayga waxba dhima keenaysa. Hooyaday canshuurta laga qaaday haddii hooyo laamiga loogu dhisay dhibaato ku qabtay ee Puntland degan, waxba ma qaba, laakiin jeebkay ka buuxsanayaan. Dowladdii marka waxay tiri, Dani, wixii qorshe aa rabta noo soo dir, inta iskuulle iyo inta wadooyin ragaa loo diraya waa laydin dhisaya. No, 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 lacagta noo soo dir. Intaasaa la isku heshaa. Iyo maamul goboleedyaad tihiin, wixii beesha caalamka iyo dhaqaale iyo ciidan iyo hub iyo wixii dalkan Soomaaliya siinaya dowladda mas-uulka hoos, dowladdaa saxiixas, shaqo kuma liidiin. Wixii ininka xaqa u leedihin dowladda inii soo gudbinaysa. No, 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 anigu ma rabo. Axmedobe waxaa laga haya, anigu dowladda yar ara meeshaa rabaa heshiis geli karaa, ciddaa raba heshiis xisab. Inta la isku haysto waa intaas. Wax kale oo isku haystaan haba yaraata ma jirto. Farmaajona wuxuu rabaa dhaqankii inuu bedelo. Waa guulaysanay, waana guulaysanayna hadduu Ilaah yidhahdo. Rajadu way dhowdahay, rajadu way dhowdahay. Waana kaga mahad celinaya. Laba qofoodoo kalena waa ii saartay, Allah ina sharfo. Guulaysta. Waqti ma hayo. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, komediyadiina maba ujeedaba, iga raalli ahaada. Dadka qaar komediya inay qorayaana laga yaaba. Cid ka aqbalasana ma. Kenya warkeeda ma maqal, Maxamedow. Kenya war kama hayo, kama hayo weli, wax kama maqal, mana isoo gaarin. Adigaa noo sheegi karaa, aniga warba Kenya kama hayo. Taliya ciidan u sarreeya Kenya inuu meeshaas soo gaaray waa maqlay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hadday ogolaadeen waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Kenya waxay tiri, uu yidhi, caanaha iyo qudaarta iyo hilibka iyo subaga iyo kalluunka noo keena, annaguna waxaan dhahnay qaad baan idiin intaas la ujeedaa. Adoo mahadsan, waa mahadsan tahay Saare. Waan ogahay ba adiga, waan ogahay inta aan ii saarin waaye. Waa mahadsantihiin. Waqtiga ay haya, gul iyo gobnima inaan rajeynayaa. Wixii ka soo kordha Nabadiyo Nolol pagekayga kala socon ama Facebooka iga daawanaysa ayaad kala socon doontaa. Update aan usoo dhigaya guulaha Nabadii Nolol ku xirno. Haddaa Nabadii Nolol tahay, YouTube-kayga subscribe saar. Haddaa Nabadii Nolol tahay ama Soomaali aad tahay, labadaasba in kale mala qabiil iyo qurun midna ma laga rabo. Waa mahadsan tahay Faarax, waa mahadsan tahay, thank you. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa intaan ii saarin inaa ii saartiin. Guddoomiyaha waa shaqa tag, shaqaan aadaya, 4 o'clock shaqa laga rabaa. Waa mahadsantiin. Wixii soo kordha waa in la wadaagaya. Bye bye.